الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. اللهم لك الحمد ولك الشكر في كل حال. بعد أن أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، waan salaamaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaana leeyahay ciiddii hadda laga baxay, ciid mubaarak biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa xalqadeena iyo khayraadka walaalaha muslimiinta aanu u wadnay, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dooneyna ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ciwaanadan horey baanu usoo wadnay, ilaa iyo sideed xalqadood baad ka horeysay. Waa xalqadii sagaalaad ee ku saabsan shu-uuntii arrimaha kala talinta walaalaha xanuunada saddexda ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajeynayaa axad kastoo muslim ah ee barnaamijkan la soo kowsaday ama horey u garanayay inuu sii sheergareeyo walaalihiisi kale, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa u helaan, Rabbi subxaana wa tacaalana nabigiisa qowlkiisa ay ku sifoobaan oo ahaa: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr walaalkii walaashii horseeda in wuxuu leeyahay inta ajir walaalkii walaashii ay heleen oo kale. Mar labaad baan leeyahay walaalaha muslimiinta, inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafimaad siiyo, caafimaad kaamil ah oo dhammaystiran, inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Inta imtixaanana imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka rafciyo oo ka qaado. Ay adduunkani daartan Ilaahay aadamaha uu keenay waaba daaru alimtixaan waalikhtibaar. Qof walbana waa jiriban yahay, imtixaanka meel buu kaga jiraa. Imtixaanka dad waxaa laga yaabaa bini aadamka nafsadiisa haddii ka samata baxday ama nafsadiisu ay ka badbaadsan tahay imtixaanku, in imtixaanka in badanoo kamida ay haystaan awlaadiisa, in badanoo kamida maalkiisa ay haystaan, in badanoo kamida aqaaribtiisa ay haystaan, in badanoo kamida waalidkiisa ay haystaan. Marka imtixaanka markuu ka maqan yahay, in badanoo kamida wuxuu ka maqan yahay keyrkaaga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajeynaynaa camalka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim, Allana inoogu sifeeyo inaanu ka mid noqono kuwa marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax u sheegayaan ama ummadda u faa'iideynayaan, oo mar walba sifadooda ay ahaadaan inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa xalqadiina sagaalaad ee ku saabsan maxaabaad dareemeysaa xanuunada saddexdaasi ah, isha iyo jinka iyo sixirka. Waa saddex calaamadood iyo saddex xanuuno oo maanta insaanka in badan oo kamida lagu ibtileeyay ama lagu imtixaanay, ee dhexdooda qaar isu macnaha falsameeya iyo qaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay bisababi dunuubihim. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajeynayaa wuxuu Ilaahay naga karsiiyo ama inaga garadsiiyo inaan walaalaha ugu waadixino xanuunadan iyo shu-uuntani ummadda in badanoo kamida ay kala garan la'yihiin maantay, iyadoo qofka in badanoo kamida uu dareemayo, in badanoo kamida qofka insaanku isagoo u malaynaya xanuunkiisa xanuun dhakhtar ku saabsan inuu yahay, balse nasiib wanaag aanan ahayn. In badanoo kamida haddana waxaa dhacda xanuunkiisa xanuun qofku u malaynaya inuu yahay xanuunada shayaadiinta ku saabsan, haddana uusan ahayn, uu yahay xanuun dhakhtar ku saabsan. Wakadalika sidaas awgeeda marka xalqadaha aanu u badinaynaa, masaa-ishii su-aalaha walaalahay weydiinayaan u badinaynaa, si markaasi qof walba isagaa nafsadiisa dareemaya, ama xanuun horay usoo maray ha ahaado ama xanuun hadda taaganba ha ahaadee, inuu qofka muslimka kala ogaado xanuunkiisa halkuubuu ku salaysan yahay, xanuunka uu dareemayo Halkee buu ku salaysan yahay ama uu lugta uu ku hayaa? Marka waa shu-uuntaasi saddexda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye, waa tala wadaag, ilaa muuminiintu amarka dhexdoodii buu ka dhexeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi aadan adi Ilaahay ku siinin baa laga yaabaa walaalka inuu siiyo, cilmi aadan Ilaahay ku siinin baa laga yaabaa inuu Ilaahay walaasha uu siiyo. Liajli dalika qofba qofka kale, walaalkii walaashii, wuxuu ku dhaamo cilmigan adduunka inuu markaa u faa'iideeyo una tilmaamo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha ayaan waxaan u fuli doonaa masaa-isha ku saabsan arrimaha iyo shu-uuntaasi ee saddexda ah, kale talintooda iyo qaababka iyo xanuunada ay u dareemayaan ee walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Adduunka intaad joogta mar walba qisas cajab badan baa kusoo maraya. Qisaska cajabka badan oo aadka aan ula yaabay Ilaahay subxaana wa tacaala ila kulmiya waxaa ka mid ah oo qof muslima maanta hadduu yidhaahdo xanuunada caynkaasa qofkaasi soo maray ama lagaga waramo, in badanoo ka mid laga yaabaa bini aadamka inay ama kaa ku noqoto ama aada ula tacajubo. Walaal muslimaadka ka mid ah oo mardhow waddanka yimaaday oo aan Qur-aan saarayay ayaa walaashaasi muddo 20 sannadood ayay waxay la taalaadhacaysay xanuun. Waa 20 sannadood ayay waxay la taalaadhacaysay xanuun. Dhakhtar aysan u marin ma jirto. Dhakhtar walba caalamka uga caalamisan inta kharashkeeday ku kharash garayn karto way ku kharash garaysay. Mid walba wuxuu usoo taagayaa warqad, warqadaasuu leeyahay wax aad qabto dhinac walba haddaanu kuu baarnay ma jirto. Walaashii way xanuunsanaysaa, lugihii bay ka cuuryaami rabtaa, lugihii baa culeys saaran, lugihii baa dhibaato waxaa lagaga salladay buurahaasi la eg oo culaab iyo culeysa. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, markay soo safartay ee timaaday goobtii cilaajka ahayd, maalinkii ugu horreeyey Qur-aanka la saaray, waxaa korkeedii yacni ka dhawaaqay jin sheeganaya muddadaasi 20-ka sannadood ay walaashaasi xanuunsanaysay cidda lugaha ku fadhisay ee haysatay ee cuuryaaminaysay inuu isaga ahaa. Subxaana Allah, cadaawadda intaa la eg ee makhluuq min makhluuqaati illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo iyagaba Ilaahay addoonsadayno lagu addoonsaday inaan u cibaadaysano, Rabbi aanu caabudno. Waa labada sharciga uu ka tilmaamay insiga iyo jinka inay yihiin mukallafiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashaqeeyo, ku kalifay inay Ilaahay u cibaadaystaan oo Alla agtiisa wax ugu goynaya tahay cibaadadii u dhowaanshihiisa. Jinkaasaa wuxuu sheeganayaa yacni inuu 20-kaas sannadoodba walaasha muslimadda lugaheedii isaga uu degan yahay uuna curyaamiyey. Yacni xataa haddaanu niraahno, yani anagoo ka dhimbil qaadanayna aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, in badanoo ka mid a jinka markuu insaanka dushiisa uu ka hadlayo, in badanoo ka mida inaan la rumaysanin ilaa ay kalaamkii odhaahda ay soo celceliyaan. Allina Qur-aanka markuu ka tacbiirinayo waxa uu yidhaahda markii laga soo hadlaya dadka shayaadiintu ay habrawadaagi yihiin baa Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka ka waramay: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaatiin tanazalu calaa kulli afaakin nathiim yulquuna asamca wa aktharuhum kaadibuun. Yacni shayaadiintu waxay soo ridayaan ama ay soo ganayaan kalaamii odhahyabay soo gamayaan oo ay sheegayaan, laakiin intoodii badan shayaadiintu wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin beenaalayaal oo aysan xaqiiqada ka turjumaynin. In qaar ka mida looga dhimbil qaadanaya xanuunadaasi, walaashaasi waxay ugu tidhaahday: 20-kaas sannadood lugahani si toosa uguma aanan soconin ilaa iyo qof socod baranaya ama uu ku dhibaatoonaya uu yahay. Markii Qur-aanka la saaray bacda Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala wa karamihi wa manihi calayna wa calayha, Ilaahay nagu galladaystayna, wallaahi alcadiim, lugaheeda waxa ay u boodboodeen ama ay u dhaqaaqeen sida ubad hadeertaan orodka iyo curdun gelayo, xooggii tabarta gelayo ay ordayso oo kale. 20kaas sannadood waxaa cuuryaaminayey, ay isugu suureynayay xanuuno jirkeedii ku jira, wuxuu ahaa midkaasi jinka ee dhibka badan ee maaridka ah. Marka waxaa la doonayaa walaalaha muslimiinta inay fahmi karayaan xanuunkaaga ma xanuunay shu-uun ku saabsan inaad istabiibto, kalaamka rabbigaaga isku tabiibtaba, mise waa xanuun dukaashay jirka oo u baahan tibbiga iyo dhakhaatiirta u baahan weeyaan. Markaynu rafaadno, muddada inagu dheeraato, oo aanu in badanoo ka mida caalamkan gaaf wareegno oo dhakhtarba dhakhtar inoo tuuro, baa laga yaabaa qofka inuu fahmo xanuunkiisa inuusan dhakhaatiir ku saabsanayn. Wakadalika baan rajaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala nafteedii naftiinaba Ilaahay agtiisa way u siman tahay inuu Ilaahay nooga xifdiyo min makri shayaatiin wa cuyuuni alinsi wa makri saaxiriin wa makri alxaasidiin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan walaalaha u furayaa insha araxmaan masaa-isha iyo su-aalaha xanuunada ay dareemayaan iyo qaabkay u dareemayaan xanuunkaasi, sifadiisa inuu leeyahay saddexdaasi xanuun midkoodii, iyo siduu ugu dawoobi lahaa ama isku tabiibi lahaa, hadduu isticmaali lahaa acshaabta laisku daweeyo, hadduu isticmaali lahaa adciyada iyo ducooyinka nebiga ka sugnaaday, hadduu isticmaali lahaayo isku aqri lahay kalaamu rabbilcaalamiin. Intaasiba waa mubaax inuu qofka markaa dibi ahaan isku daaweeyo nafsadiisa isagoo kaga dhibil qaadanaya rasuul calayhi afdal asalaati wa aska asalaam biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaan. Yaa jazaakum allahu khayran. Xanuunada ay dareemayaan saddexda iyo shu-uuntaasi ku saabsan, jazaakum allahu khayra. Waana masaa-isha ku saabsan ee saddexdaasi xaaladood. Maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka? Aan kula taliye xalqadii ama waxa weeyaan qeybtii sagaalaad ee markaasi caawa walaalaha muslimiinta aanu usoo gelayna. Jazaakum allahu khayra. Mana ka zuuli doono ummadda ummatu muxamadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku ammaanay ayay ka mid tahay inay yihiin khayra alumam, ummadaha Ilaahay soo saaray min Aadam calayhi salaam ilaa khaatima nabiyina calayhi afdal asalaati wa aska salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ummadood uu soo saaray, ummadda ugu khayrka badan waxa Ilaahay noogu doortay waxa weeyaan inagoo ummadaha ugu cimriga gaabanaanu ka mid nahay, ummadaha yacni ugu yaraan badanaanu ka mid nahay, ummadaha yacni Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray kuwa ugu cimriga gaaban aanu nahay. Haddana waxaa Ilaahay khayra al umam inooga dhigay inaanu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan rumayno. Taas weeyaan insha Allah ummadani inaysan ka zuulinin inay khayrka isku guubaabiso, wanaagga isfartaa, xumaantana iska reebta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum allahu khayra. Nacam, walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, shakigu maxaa keenaa? Shakigu walaal wuxuu leeyahay dhowr anwaac, dhowr anwaac buu leeyahay shakigu. Mid qofka nafsiyan u xanuunsan ee qalbiga wax iska tusay ee gaari waayey dadiiladii wuxuu ku yadidiiloonayay, ee markaasi shaki qalbiga kaga dhacay, ee markaasi taradud sameynaya, shaygii ma samaysay mise ma samaynin, shaygaa ma gaari doontaa mise ma gaari doontid. Shakiga hadduu yahay mid nafsada xaggeedii ka socdo, qofku markaa shay uu doonaya inuu gaaro uu gaari kari waayo, in badanoo ka mida qofka nafsadiisa taa isaga ayaa daweyn karaya, nafsadiisa isaga ayaa daweyn karaya inuu ku dadaalo inuu sheygaasi yaqiinta yacni qalbigiisa uu keeno, yani shakiga faasidkaana qalbigiisu ka saaro, isaga xarbi badan iyo juhdi badan inoo galaa. Amaa shakiga hadduu yahay shaki ku saabsan yacni qofku nafsadiisa wax kusoo laalaamaya laakiin qalbigiisaan ku jirin, bimacnaa waxbaa qalbigiisa qofka kusoo dhacaya, Qalbiga gudaha kagama jiro oo kuma warwarayo, kuma fikirayo, laakiin maskaxda ayaa shaygii kusoo lalaabanayo. Taradudka noocaasi qalbiga aan jirin laakiin maskaxda in badanoo ku warwareegayo, kusoo laabanayo, waa fa min ashaytaan, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Shakiga aan qalbiga qofka uga jirin oon ka warwaraynin, laakiin xagga maskixiyan uun kusoo lalaabanayo, shakigaasoo kale min ashaytaan buu ka ahaaday. Qaababka looga tala bixi kara ama looga waswaaskiisa looga badbaadi karay shaki ahaantiisana, Nebi Maxamed baa noo tilmaamay calayhi afdal asalaati wa aska salaam inuu kaasi uu yahay shaytaan magaciisa lagu magacaaba Khinzab, oo wasaawista loogu talagalay. Cibaadaduu kuu dhex fadhiisanaya, salaaduu kuu dhex fadhiisanaya, tawxiidka buu kuu dhex fadhiisanayaa, xuskii dikriga Ilaahay buu kuu dhex fadhiisanayaa, meel walba shaki iyo taradud buu kaaga furaya. Kaasina waxaa looga samata bixi kara waxaa weeyaan, mar walba aad dareento adigoo fi salaa ku jirta ama hayru salaa ku jirinba, adigoo mar walba sheygaasi shakigaasi shaytaanka sababay Khinzab ee mar walba taradudka kugu soo celcelinaya, haddii aad adugu marka aad tahay mid yacni shakigaasi ku sugan, markiiba inaad tidhaahdo "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim", dhankaaga bidixda waxyar aad u jeesato, aad tufto saddex mar, wax aan candhuufna aan ahayn ee hawo yar ah inaad ku tufto, kadibna aad danahaaga aad sii wadato. Waxyaabaha kaga badbaadi karta shakiga shaytaanku keenay taabaa sabab u ah. Amaa shakiga nafsiyanka, qofka isaga ayaa nafsadiisa oo ooleysan iskana tabiibi karoo ah shaygaasi inuu ka tago uusanna kusoo laabanin. Mathalan, waxaad arkaysaa dadka shakigu shaytaanka qaarkooda uu gaarsiiyey cibaadada dadka u dhex fadhiista. Waxaa ka mid ah dadka weysada ku imtixaanan. Maantoo dhan weysada wejiga ayuu dhaqaya. Wuxuu leeyahay haddana niyadda kaga soo ridaya shaytaanku, wejiga sidii la rabay uma aadan dhaqanin. Markaasuu maantoo dhan ku celinaya, wuu bilaaba, wuu ku celinayaa. Qofkaasi shaytaanka khinsabkaa si toos wuxuu u dhex fadhiistay cibaadadiisii, dhawaanshihii Ilaahay ugu dhawaanayay. Marka shaygaasi shakiga waxyaabahaad kaga badbaadi karto waxaa weeyaan markiiba inaad yaqiin la timaado shaygii shakigana adigoo ujeeda ka shakisantahay inaad ka tagto ayaa muhiimad ku ah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazaka Allah khayra. Masaa-ishana way furan tahay, walaalahana way weydii karaya. Jazakum Allahu khayra. Alle subxaana wa tacaala maanta diinteedna sida u leyliyey ama sida u yasiray iyo waqtigii hore ciriiriga ay ku jirtay oo sida dadka loo gaarsiinaya amay usoo gaari lahayd, waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Waagii yacni waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah inay mas'alo diini weydiiyaan waxay ku qaadan jirta muddo, bal inay u safraan baa suuroobi karaysa, waxyaabo badan oo caqabaad bina ka hortaagnaan jiray. Laakiin maanta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aaladaha gaaladay ugu talagaleen fasahaadka oo YouTube-ka iyo Twitter-ka iyo waxawaye Facebook iyo meeshii gaalada fasahaad ugu talagaleen ummadda inay ku fasahaado, in badan oo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhexmariyay muslimiinta inay ku gaarhaan khayr iyo wanaag ay isku wacyigeliyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay uga kaalmaystaan. Taas wey qofka muslimka inuu uga faa'iidaysto fi dunya waalaakhira. Walaasha waxay leedahay masalada way waadixisay, maadaama shakiga labada xaaladood uu ku yimaado qofka muslimkan u tilmaamay. Waxay leedahay sheekhu xagga diinta iyo cibaadada buu iga galay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan ku weydiinaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaray. Shakiyada ugu xun buu ka mid yahay shakiga markuu diintii cibaadada kaa gala. Marka dambe qofku wuxuu gaari doonaa, hadduusan iska nahinin nafsadiisana uusan qabanin, walaalihii dadku ugu aqoonta roonna uu la tashanin, inuu qofka marka ugu dambeysa oo tawxiidka inuu salaadihii kasoo tallaabsado, weysadii shakiga kasoo tallaabsado, dhibaato badan uu kusoo mariyo, in marka dambe jiritaanka Ilaahay iyo tawxiidka uu shaki kaa geliyo. Marka taa waxaan leeyahay walaasha, haddiiba diinta xaggeeda uu kaa galay shakigaasi oo cibaadada uu ku dhex fadhiisanayo, mathalan adigoo saddex raka afar rakcadood salaadii aad tukan lahayd duhurka oo kale saddex rakcadood tukata hadduu ku yidhaahdo, hal mar haddaad yeesho ood sheygaasi aad shaki darteed kusoo celiso, mar labaad iyo mar saddexaad hadduu kugu soo celiyo, ti adiga hore aad u samaysa un ka raac.
Ilaan waxna waa qowl iyo afka ka radintiisa iska celin, waxna waa qalbiga iska celin. Shaytaanka Khinsab la leeyahay markuu qalbiga kaa weerarayo, uu shay kusoo dhibciyo, kusoo rido, uu kugu shakigelinaya ama salaada ama weysada ama cibaadadii tawxiidka, meesha aad ka radin leed, uga jawaabi leed waa qalbiga. Mathalan, adigoo salaadii ku jira ayuu wuxuu ku yidhaahday faatixada ma akhrinin. Adigoonan u jawaabin, afka qowlaada ka bixinin, qalbigaad ka jawaabaysaa. Waxaad leedahay, yacni faatixadii Ilaahay igu waajib yeelay salaada waan aqriyey. Waxaa siisay jawaab oo aad kaga shaki bixi leed wixii uu kugu shaki geliyey. Adigoo caadi iska joogo ayuu wuxuu ku yidhaahday maradaada ama dharkaaga nijaaso baa gaartay. Asalkana waxay ahayd inaad dharkaaga wax nijaaso ku ogeen. Ha ordin markiiba biyaha la ordin, waxna ha raraadinin. Waxaad tidhahdaa asalkaba dharkaygi nadiif buu ahaa, daahir buu ahaa, haddana daahir buu yahay. Bimacnaa markuu niyadda kaala dagaalamo, jawaabtoo idil waxaad ka siisaa niyadda, jawaabtoo idil waxaad ka siisaa niyadda. Taasaa waxay sabab u noqonaysaa in badanoo su'aalo kaloo qalbigaaga shaki kusoo ridi lahaa inuu dib kaaga laabto. Laakiin shaytaanka wuxuu ugu jeceyl badan yahay qofku markuu odhaah iyo kelmad qofka shaki galanaysa qalbigiisa uu kusoo ridayo, in qofka markiiba taradud uu sameeyo, ka fakero. Muxuu doonayaa? Inuu maskixiyan iyo jismiyan qofka u qabsado. Ila maxaa yeelay mas'alad adig ku muruga gelinaysa markuu qalbigaaga kusoo rido oo ka fikirkeeda iyo fasiraadeeda qalbiga adi niyaddaad ka bilaawdo, waxaan maxay ku dhacday, saan maxay ku dhacday, saan miyay dhici doontaa? Intaasi dikrigii xuska Ilaahay aad moogan tahay buu kaa faa'iidaysanaa, qalbigaagana qabsanaya. Heer marka dambe wuxuu ku amroo dhan inaad samaysa aad gaari doonto. Marka hadduu qalbiga kaala dagaalama xagga cibaadada, qalbiga ka radi, qalbigana uga jawaab. Taasaa Ilaahay kaaga samata bixinaya. Adkaar badan la imaaw, xus badan la imaaw, habeenkii yani juskaaga Qur-aanka akhri, mar walbana qof gacmaha Ilaahay u horsada noqo. Ilaahay kuma dayici doono, wuuna kaa samata bixi doona walaasha biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Jazaka Allah khayra. Wayna furan yihiin masaa-isha su-aalaha walaalaha ay weydiinayaan shu-uuntaasi saddexdaas ku saabsan. Jazaka Allahu khayra. Xitaa shakiga oo cibaadada markuu qof ka gala, khaasatan xataa tawxiidka, waxyaabaha u sababi kara buu ka mid yahay sheygaasi qofkaasi inuu ku tago, qofkaasi inuu ku tago oo yacni in badanoo ka mid a xataa maskaxdiisa isdhex yaacdo, si dadka la yidhaahdo waa katiineedsan yihiinoo way jeebeysan yihiin oo markaasi waxaa weeyaan qof macnaa dad dilaya ama dad ku xadgudbaya weeyaan. Waxyaabaha sababi kara ugu badanna waxaa weeyaan sheygaasi inuu ka bilowday taradud iyo shaki, shakigiina uu weynaaday ilaa uu gaaray xad uu qofka kasoo laaban karin, ilaa uu ku hubsaday midkaasi ibliiskii shaytaanku. Marka cibaadada hadduu kaa galo, waxaan leeyahay walaashaasi aad waxaa ugu taxadartaa inaad mar walba qalbigaad ka radiso, weliba mar walba oo shaygii waad samaysay ku yidhaahdeen ma samaynin aad ku radiso. Waxyaabahaad ugu guulaysan karto, ugu samata bixi karto ayay ka mid tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Ilah baanu ku weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kaa sabata bixiyo, Allana subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ka saaro. Dikriga Ilaahay xuska intaad u dhowaato buu isagana kaa fogaanaya. Waa xaalad la ogaaday oo Nebi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam inoo dardaarmay in alaale intuu qofka dikrigiisii xuskiisa uu bato, shaytaankana iyo ibliiska iyo intii xumaan la doontana way ka fogaanaya. Ila xumaani dhacda ma jira ilaa ibliis iyo shaytaan baa sababaya, soo riixayo horumuudka ah. Mathalan, intaad aduu xuska Ilaahay ku sugan tahay, haddaad fadhiso, haddaad taagan tahay iyo haddaad jiiftaba, saddexdaa xaaladood dikriga Ilaahay kaama harayo. Saddexdaas xaaladood dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala kaama harayo, lianna wuxuuna kaaga haraynay saddexdaas xaaladood. Waatii Ilaahay kaa dardaarmay dadka lagu ammaanay ka mid tahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala xusayaan. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaba kaa hari maayo.
Waa jiifaayo laygama rabo, waa fadhiyaayo laygama rabo, waa taaganayo laygama rabo. Ma ahe saddexdaas xaaladood ammaan gaar baa kusoo aroortay inaan dikriga Ilaahay intaad hurdada ku jirto, nisyaanka ku jirto, yani aad khaflada ku jirto od hurdaysa mooyaane, inta kale dikriga Ilaahay inaba meel kaagama harayo. Bixasbi intaad tahay daakir Ilaahay xusayo, shayaadiinta iyo yani cuyuun al insi iyo dhammaantoodii way kaa fogaana, way kaa durkayaan. Bixasba inta dikriga Ilaahay xuska afkaagu ku yaraadana, camal kastoo shaytaankuu jecel yahay uu horamuud uu ka yahayna way kugu soo durkayaan. Taasaana daliil u ah haddaad Qur-aanka Ilahay akhrisanaysid, haddaad adciyada akhrisanaysid, haddaad xus kaloo gaar Ilahay ugu dhowaanaysay biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa aqrinteedii, waxyaabaha Ilaahay kugu samata bixi karayo ayay ka mid tahay. In qofka markuu akhristo uu shaytaan wax walba horamuudu ka yahay uu qofka ku dhibi lahaa oo ka durki lahaa. Waxaa daliil uga ah shaytaankii uu qabtay Aba Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Aba Hureyra markuu shaytaankaasi uu qabtay isagoo mar walba yani cantoobsanaya macnaa zakaatulfitriga ummadda muslimiinta ee lahaayeen oo keedkii muslimiinta ahaa, mar kasto inuu cantoobsaduu qabto wuu cudur daaranayay oo wuxuu lahaa: "Ciyaal baan leeyahay, waan dhibtooday, walaalo iska kaydaay, in rasuulka Allah ha ii sheegin." Markuu nebiga dhowr laba mar u yimaada Abaa Hureyra uu ku yidhaahday kaasi been buu ku sheegay, wuu soo laaban doonaa. Markii saddexaad markuu ku qabtay, shaytaankii ibliiska ahaa wixii isaga iyo qofka muslimka ku kala badbaadi lahaayeenoo Qur-aanka Ilahay ku jira ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Abaa Hureyra, iska kaydaa, dhibtii weli way haysataaye, laakiin waa kuu faa'iideynaya, faa'iide adduunya aakhire intaa joogto ku anfici doonto." Abaa Hureyra wuxuu yidhahday: "Waayahay, ii faa'iidey." Markaasuu yidhahday: "Habeenkii markaa sariirtaada aad tagto, gogashaada oo aad jiifsanaysid, aqri Aayatalkursi akhri: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim." Aayatulkursi aayaddaasi akhri, Ilaahay agtiisa in lagaa xifdinayo kama zuuli doontod ilaa waaga uu kuu bariyo. Habeenka insaanka muxuu ku sugan yahay? Ghafla, waa moogan yahay, xus Ilahay kuma sugno, cibaado Ilahay kuma sugno, qofki wuu hurdaa ilaa salaada subax laga gaaro. Intaas si aad jiifto, haddaa Aayatulkursi aad akhrisato, buu yidhaahday, shaytaankuuma soo dhowaanaya habeenkaas oo dhan. Waa marka labaade, lagaama zuuli doono in Ilaahay agtiisa lagaa xifdin doono oo xifaadada Ilahay aad ku jiri doonto. Halka waxaa laga faa'iideysanayaa, habeenkii qaflad baa lagu jiray, waa la jiifay, Aayatul Kursiga uu qofka akhriyey awgeedii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaytaanna kaga durkiyey, Ilahay agtiina uu ka xifdismay. Fa kayfa maalinkii qofkii isagoo xayi ee soo jeeda Aayatul Kursiga in badanoo akhriya, siduu buu shaytaanku soo haweysan karaa oo qofkaas u imaan karaya? Faa'iidadaasu Abaa Hureyra shaytaanku u faa'iideyey, shaytaanka Abaa Hureyra u faa'iideeya, ma waxay ku qaydan tahay habeenkii keli ayuu qofka xifdi ku jiraa? Laa, xataa maalinkii akhriskeeda hadduu afkaaga ku bato, shaytaan in allaale intaad akhrisa wuu sii durkayaa, sii durkaya, kuuna soo dhawaanaynin. Intaad xuskaas Ilaahay aad ka mashquushana, waxay noqonaysaa qof markaasi uu shaytaanka kusoo dhiiranayo, xumaan kastana usoo yani keenaya, ciyaadan billah. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Waswaaska cibaadada iyo hurdo suuxdin ah oo ku qabanaysa marka Qur-aanka aqri istiraado oo aadan awoodeynin inaad si akhriso ee kitaabka Qur-aanka." Laba masaladood weeyaan walaasha intay isdul saartay. Xagga waswaaska cibaadada waa masalada daa walaashaan uga jawaabayey oon u tilmaamayey. Ama midatan walaashu ay tilmaamayso oo ah in qofku markii uu Qur-aanka soo qaatayo u aqriyo, jaa qofku waa qof soo weysaystay, uu ku talagalay Qur-aanka masxafka inuu aqriyo, mar allaale markuu Qur-aanka soo qaataba hurdo baa kusoo degayso, cajsi baa kusoo degayo, culeys baa qofkii kusoo degaya, heer ama jeer uu kari waayo Qur-aankii uu aqrisanayay inuu sii wadi kari waayo, hurdo la dhaco. Mathalan, waxaa laga yaabaa xataa qofka markuu Qur-aanka iska daboolo uu is yidhaahda bal hurdaa ku haysa seexo, hurdadii haddana inay ka zuusha ayaa laga yaabaa.
Aktarka qofka markuu Qur'aanka soo qaato inuu akhriyo doonayo oo cajsi dusha ka fuulayo, hurdo aan caqiiru caadiyan kusoo degayso, hada min camal acyuni innaas. Isha bini aadamka ayaa sababta, isha bini aadamka ayaa sababta in qofku markuu khayri salaadi cibaadaad u istaago, shaygii uu sii wadi waayo, cajsi ka koraayo. Aktarka isha bini aadamkaa sabab waa. Hadduu doonaba jaanka iyo shayaadiinta kusoo dhuuntana, ishaa soo dabagaleene, isha bini aadamkaa sabab waa. Amaa waswaasku iyo qaabkaad u tilmaamtay walaal xagga cibaadada kaa gasha, tilmaamta haddaa walaasha aan siiyey kilibka dib horay usoo dhageyso, waa shaytaankaasi Khinzab laleeyahy nabiga sal lay slam inoo sheegay ayaa sababaya inuu cibaadada kaa galo, salaadaha kaa gala, weysada kaa galo, digriga kaa galo, Qur'aan akhris kaa galo, ilaa heer uu ku gaarsiiyey inuu marka dambe tawxiidka usoo bandhigto iyo jannadii naarta uu shaki kaa geliyo. Marka taana wasaawista waxaa isaga qaban karaysaan ku dhahay in meeshii uu shaytaanku yacni qalbigaaga kusoo riday shakiga inaad aduguna qalbiga aad ka radiso. Tilmaanta haddaa bixiy waxay ahayd qalbigaagu wuxuu kusoo riday salaadii duurkii markaad tukato, wuxuu ku yiri niyadda ku yirahday, maxaad ka tukanaysaa salaadan duurka lagamaba aqbalaye. Waa shaytaanka ayaa xumaanta qalbiga kusoo riday. Maxaa lagaa doonayaa? Qalbiga in aduna ka jawaabto, aad tiraahdo alle ghafuurun raxiima ayaan u cibaadaystay oo u tukaday, isagaana iga aqbalayo. Khalaas, ma aha kalimankii oraahda ina afka kasoo saarto, laakiin qalbigu kaaga soo riday ayaad ka radinaysaa. In badanoo ka mid a wuu kaa fogaanaya. Qofka khaasatan waswaaska qalbigiisuu ku badan yahay xagga cibaadadana, waxaan aad ugu dardaarmayaa inuu badiyo kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qofka waxyaabo badan oo noloshiisa bay bedelaysaa, wax badanoo ka mida iimaaniyaadkiisana qawi bay ka dhigaysaa, in badanoo ka midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buuxda ayuu u siinano shaytaanka iska celiyo ama iska dafciyo. Kelmadda ay odhahda laa xawla walaa quwata ila billah aad u badi, iyo aayatalkursiga biidni illahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi kuma dayici doono. Walaasha masaa-isheedana insha Allah halkaana ugu baxaya, walaalaha kale ayaa wixii masaa'ila ayaan uga jawaabaya. Jazaak illah khayra. Walaal ayaa su-aasha soo celisay, waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, imise jeer ayaan akhrinayaa aayatulkursiga? Aayatulkursiga walaal xad ay leedahay oo la akrinayo oo aan ku dhahayo intaasi akhri ma jirto. Waxaana ku dhahayaa kelimadii nabiga sal alla alayh wasalam uu u dardaarmay saxaabi saxaabadiisa ka mida, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Markuu saxaabigaa u yimaada nabiga sal alay wasalam, wuxuu ku yidhahday: rasuul Allah, yani ina shacaa'ir alislaami qad kathura calaya, shacaa'irta islaamka aad bay u fara badan yihiin oo midaa qabsaday midaan deeyo ayaan kala garan waayey, mid walba ajirkeedana waa weyn weyna macaan tahay. Ee rasuulow, odhah iyo kelmad iyo dardaaran, kelmadaasoo aan ku dhaga weligii aanan ka fuqin. Markaasuu nebigu saxaabiga wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban can dikri illah, carabkaaga marnaba yuusan ka qalalin oo ha ahaado mid ka qoyan mar walbaba xuska iyo dikriga Ilaahay. Halka waxaa ka dhimbil qaadanaysaa xuska Ilaahay la xusayo iyo dikriga Ilaahay loogu dhowaanayo la xusayo inaysan xad iyo xuduuddii seyro lahayn. Waxaa lagaa doonayaa walaa takun yani maca alghaafiliin aw min alghaafiliin, inaadan ka mid noqonin dadka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala moog. In yar markaad joogtaba qalbigiiusan daxalaysaninoo dikriga Ilaahay wad. Ama aayatulkursiga hadday noqoto intaad akhrinaysid, waa mutlaq, waa mutlaq inaad akhrisato, laakiin waxaa si gaar kuugu dardaarmaya aayatulkursiga iyo mucawadateynka oo ah suurat Alikhlaas, suurat Alfalaq iyo suurat Annaas. Saddexdaasi iyo aayatulkursiga ah mar walba oo salaad aad tukato oo waajib ah, gadaasheeda gacmaha inaad ku tufato min bidaayati ra'sig, madaxaada laga bilaabay ilaa jirkaaga oo dhan isku xifdiyo mari. Xifaado gaar bay jirkaaga u noqonaysaa, akhrinteediina intaad akhrisaba ajarkeeda helaysaa, shayaadiintana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga wadaya. Jazaaka illah khayran. Yani waxaa weeyaan xad iyo gaar yaan loo yeelin, mutlaq hadda ahaato, mid iska furan ha ahaato, cibaadada iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya, khaasatan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddexdaas xaaladood hadday aan tilmaamina, qofka muslimku inuu ahaado qof ku sugan. Haddaad gaari saaran tahay oo socotay, wadda a socota amaad gaari saaran tahay, xuska Ilaahay ku sugnow. Haddaad fadhiso, ummad la fadhiso ma keligaa fadhiso, xuska Ilaahay ku sugnow.
Haddaad sariirtaada tagtood jiifto ood dhinacaaga dhulka yaalo, xuska Ilaahay ku sugnaaw, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, rabbana ma khalaqta hada batila, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Dikriga Ilaahay haddaad fadhiso, haddaad taagan tahay iyo haddaad jiiftaba waa mutlaq, waa furan yahay inaad mar walbo aada xusto. Jazaak illah khayra. Masaa-ishana way furan yihiin, walaalaha wayna weydii karayaan. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Sida walaalaha hadda gadaal ka soo gala, waxaa laga yaaba ciwaanka ahaan inay arkayaan, laakiin in badan aysan yani ka warqabin. Marka jazaak allahu khayra. Waana shu-uuntii arrimaha ku saabsan saddexdaasi weeyaan. Waana shu-uunta ku saabsan saddexdaasi weeyaan, yani arrimaha ah xanuunada walaalaha ay dareemayaan, si lagala taliyo ama tusaale looga siiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marmarba waxaa dhici karaysa in qofka muslimka waswaaska markuu ka bato qalbigiisa ama shay taradudi waswaas kusoo celcelinayo uu noqdo, qofka waxyaabaha ugu kaalmeyn kara waxaa ka mid a markay shayaadiintu ama ibliisku uu ka xoog bato wasaawista xaggooda, inuu qofka samaysto saaxiib liajli diin illah, ama ha u dhowaado ama ha ka fogaado, walaal qof muslima oo diinta Ilaahayna ku fiican oo mar walba la taliyo ama talo uu siiyo ama wixii isagu ku waswaaso ama dhibayo uu kala tashto. Waayo ra'yiga adigu kaa maqan yahay walaalkaa buu ku jiraa, kan adigu kaa maqanna sidoo kale walaasha iyo walaalka mid kamid ayuu ku jiraa. Taladaasi walaalaha khayrka aad isu kaalmaysateen isugu imaadeen ayaa laga yaabaa in badanoo kamida taladay ku siiyaan in Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu najixiyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu najixiyo. Markaas kadibna aad ku liibanto khayrkaasi wanaagaasi ay ku wanaajiyeen awgeeda. Bal waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intay joogaan uga raali noqonayo bay ka mid tahay markuu qofka saaxiib wanaagsan oo diintiisa oo ku ilaashta uu leeyahay. Aakhirana sidoo kale wuu anfacayaa. Marka qofka aadka waswaaska badan da is leedahay, waswaaskaa darteeda keligaabaad noqotay oo keligaabaad joogto, waxba stress qalbiyan ha istusin. Saaxiibo wanaagsan oo xagga qadka samayso, saaxiibo dad wanaagsan ee culamo magaalada kula joogto samayso, kadibna in badanoo tale ay ku sayaan baa Rabbi subxaana wa tacaala kuga najixi doonaa. Jazaak illah khayra. Masaa-ishana way furiin, walaalana way weydii karaan. Jazakum Allahu khayran. Cafan, insha Allahu tacaala. Jazak Allah khayran, jazaka Allahu khayran. Walaalka isagana insha Allah duceynayo. Dhammaantiin Ilahi subxaana wa tacaala kuwa xifdisan inuu naga dhiga Ilahi subxana wa tacala aanu ka rajeynayna. Walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay, walaal baan filayaa dumar inay tahay, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan isku arkaa in muddo ah jirkeyga calaamado aan aqoon meesha iga yimaadeen, sida lugaha ama gacmaha, xagtina dhaadheer, Marka aan ninkayga gogasha u tago oo kale ama la seexdo bes iyo bar sidii inta jug igu dhacday oo kale oo madow noqonaysa, kadibna iskeeda u baaba'aysa, ee maxaa is leedahay? Bismillah walaal, waxaa weeyaan calaamadahaasi hadda aad tilmaamtay waa labada calaamadood oo yacni qad tawaataat, yani isku eeg oo iswaafaqay weeyaan. Hadduu qofka xanuun uusan ku haynin oo markuu jiifto calaamado sida dheerdheerada oo kale kasoo baxayso, dheerdheerada sida macluumka dadkay garanayaan, sida waxaad moodaa cidid ama shay yaroo xagtiimo dheer kugu yaalo oo barar uu ku jiro, aanan dhiigeynin, dhibaato kale qofka aanan ku haynin, ama xagga barabaraha iyo madowga oo qofka markii meel ay uga dhacdo oo habeenkii markuu jiifto oo kale subaxii soo toosaya bar meeshii oo madow oo kale ama yara danqanaysa ama aan danqanaynin oo caadi ah, kadibna xanuuna ku ayn haddana dib u baaba'aysa ama meel kaloo jirka kamid haddana kasoo baxaysa. Xagtiimahay dheerdheerahaasna qofka maalin isagoo soo jeedana uu isku arki karaya, habeenkii markii uu jiiftana uu isku arki karaya. Calaamadahaasi akthar min mucaalij waxay garanayaan inay yihiin min calaamaati alcayn. Isha bini aadamka ayaa inta badan iska leh. Horena waan u tilmaamay, mawduucyo badanna waan ka duubay ee isha bini aadamka qaabahay qofka u asiibto, calaamadaha raadkii qofka ay ku reebto, xubnaha inta badan qofka ay markaasi wax ay ugu yeesho, inta badanna waan ka hadlay. Laakiin calaamadaha dheerdheerada ah haddii qof weyn uu isku arko, haddii rag uu yahay, haddii dumar tahay, haddii ubad yihiinba, in badanoo kamid a calaamadahaasi dadka qaarna raad iyo xanuun bay ku reebaan, dadna calaamadihii unbaa kasoo baxo, xanuunna kuma hayo. Inta badan isha bini aadamka weeyaan, oo weliba khaasatan midda markii qofkaasi ay aragtay aanan maasha Allah dhihin, taa inta badan way sababi karaysaa labada xaaladood. Waxyaabaha inta badan xataa inay soo daahiraan ay ku suuroobi karaysaa, walaasha ha samaysa biidni illahi tabaaraka watacaala kitaabka laleeyahay Irqi Nafsak iyo wa Ahlak, ee isha bini aadamka ku sawiran tahay. Inta badan aayaadka waxaa lagu soo waaridaa, lagu soo qoraa iyo jinka, isha iyo sixirka oo kitaabka Ilahi subxana watacaala ka mid a ayaa markaasi lagu soo waaridaa, lagu soo qoraa. Kitaabkaas haddaad heli karaysa, hadda adu Qur-aanka taqaanana, inaad weel yar biyo kusoo shubato, kadibna faatixada aad ku aqriso aayadaha ugu horeeya ee Suurat Albaqara, kadibna aad ku aqriso aayaadka ceynta ku saabsan oo kale, aayaadka caynta ka hadlaya isha bini aadamka, sida walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaa Allah, aayaadka ka hadlaya am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allah min fadlih wada kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada ma yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Aayaadka noocaasoo kale ee isha bini aadamka aadka u dhibo, inaad weelkii aad ku aqrisato, in badanoo kamida korka inaad marsato isku day, imaa inuu xanuun uu ku qabto oo jirka aad kusii xanuuno, iyo inaad xanuunkaasoo dhan aad ka caafimaado. Weliba khaasatan salaad subax kadib iyo maqribkii kadib aad u tufo, jirkana marso, ina Ilaahay kaa bogsiyo dib aad u weyso, iyo in xanuun jirka in yar in yarkaasoo gala aad dareento oo markaa kuusoo daahirto. Calaamadaha aad kusii ogaan doonta bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu walaasha uu ku caafiyo insha Allah. Masalada walaasha gadaal bay kasii dhamaystirtay in yaroo ku saabsan oo ay leedahay iyo inaan dhibsanayo mar walba ninka asigoo waxba iga hadlaynin, xanaaq badan, naceeb badan ayaa igu jira. Taana insha Allah waa caatifad min ashaytaan xaggii ka ahaatay. Isha bini aadamkana way sababi karaysaa inay heerka ay ku gaarsiiso, maadaama jirkaaga iyo maskaxdaada iyo qofka bini aadamka ay xasiday inaysan u ogoleen waxyaabaha noloshiisa. Taana way sababi karaysaan. Dafcun min alwaswasati shaytaana wuu ka ahaan karayaa, laakiin waxyaabahaad ku kala saari karta waxaa kamid a qaabkaasi u tufa, tahliishaasi, aayaadkaasi ku akri, kadibna qaarna cab, qaarna korka marso. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay arrinkaaga dhinac buu u ridayaa ama Ilahay wuu kaa dulqaadaya insha Araxmaan. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay walaashaasi: Sheekh, waxaa dhacda mararka qaar inaan TV-ga aan ka kacbado, ka cabsada malaynayaa. Kelmadda macnaha si fiican uma qorno, ka kacbada, iska fiirsado, isla markaana aan ku wardiyo salliga Nabiga sal alay wasalam ama laa xawla walaa quwata ila billah. Kadib xanuun zaa'id ah ayaa Jirka iga qabto oo weliba xanuun guurguurayo, kadib neeftuur iyo oohin ayaa i qabanaysa. Nacam, TV-ga Kacbada bay ka wadaa walaasha. Haddaan fahmay masalada, TV-ga Kacbada aan iska fiirsada ayaa laga yaabay leedahay. Markaas aan ku wardiyo, yani waxa weeyaan saliga Nabiga sal alay wasalam, anigoo nabiga ku salinayo, aan badinayo kelimada laa xawla walaa quwata illa billah. Sideediiba qofka muslimka markuu Ilaahay uu xusayo waa laba xaaladood. Xuska uu afka uu ku hayo waxaa ugu wanaagsan oo inta badan shayaadiinta ama qofku waxaa dhibaya jirkiisa dhibi karaya ama soo saari kara waxaa ka mid ah xuska qofka Ilaahay afka uu ka xusayo inuu waafaqsan yahay oo la socdo maca alqalbi. Addikru maca alqalbi aa la doonayaayo, in qofka isagoo iska mahsan dhinacyada fiirinayo xuska Ilaahay saliga nabigu aqriya ma aha, waa isagoo markuu aqrinayana niyadiisana ay la socoto. Waa xuska ta'hiirta le, shayaadiintana dardi ku samaynaya, isaguna nafsad ahaantiisa xanuunka jirkiisa ku jira ku caafimaada. Waxaa ka mid ah dikriga carabka Ilaahay looga digrinayo oo qalbigana waafaqsan uu la socdo. Marka haddaad isku aragta adoo dikrigii xuska Ilaahay wada ama saliga nabiga sal alay wasalam ku digrinaya ee ku xusaya ama aqrinaya, kadibna ee markaas aad dareemaysa inuu jirka wax dhex guurguuraya, deedna markaasi aad neeftuuraysa ilaa oohin ay ku qabato, hada min calaamaati aljin. Markastoo qofka Ilaahay xuso ama istimaaci lqur'aan uu galu dhegaysanayo ama diinta iyo xalaqaadka khayriga uu joogo, uu arkayo jirkiisa inay wax dhex guurguurayaan oo marba dhinac u soconayaan, waa qofkaasi saakin jirkiisa waxaa ku ah jaan ama shaytaan baa jirkiisa duwaalinaya oo markaasi yani dhibaya. Marka qofkan waxyaabaha uga samata bixi karo waxaa ka mid a qofka daa'iman qofka noocaas oo kale inuu daa'ima akhriska Suuratulbaqara oo kaamila yowman, maalin walba inuu qofku Suuratulbaqara kaamila min bidaayati ila nihaaya, waa laba jusi bar, inuu qofka aqriyo. Waxyaabaha ugu kaalmay kara bay ka mid tahay shayaadiintaasi dhibaysana inay gubato oo ay dhibaatooto ama jirkiisaba Ilaahay subxana wa tacala ku dilay ku baaba'aan. Marka wakadalika waxaan leeyahay walaashaasi dikrigii xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa taag meeshay ku dhigtaba Suuratulbaqarana ha yaraysan oo mar walba aqriso. Haddaadan afka ka aqri karinna tayasar, waxaa kuu fudud inaad istimaaci ifoonka dhagaha la gashato oo aad dhegaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayici doona. Jazaak illah khayra. Waa fahmay kelimadaas insha Allah. Walaasha gadaal bay ka socotay, yanaa Kacbada bay ula jeetaa xaramka. Waan fahmay, jazaak illah khayran. Insha Allah intaasi ku dadaal Suurat Albaqara inaad mar walba aad akrinaysid, aad noqoto markaasi waxa weeyaan ama aad dhegeysanaysid labada xaaladood, waxyaabaha Ilahay kaaga samata bixi karo ayay ka mid tahay. Walaasha ayaa masalad kale soo celisay, waxay leedahay: waxaa kale ee muddo ilaa 6 bilooda camal ah aan isku arkay lasoo, taasoo ah cabsi, sida marka jidka marayo oo isleeyahay qofa gadaasheeda socda inuu iyadayo, waxaa isdhahaa madaxa ayaa lagugu dhufanayaa, gadaasheeda ayaan fiirinayaa walaal. Taasna insha Allah kolley calaamadii hore unbay daba joogtaa, calaamadii hore unbay daba joogtaa. In badanoo ka mida walaalaha mucaalijiinta ah inta badan soo geliyo kelibiya dad ay ka duubeen markaasi hadlayo oo leh cayn baan nahay. Akthar kartro qof kastoo muslim waa inuu ogaadaa isha bini aadamka qofku way asiibtaa mooyaane kama hadasho, dushiisa kama hadasho oo ma tidhaahdo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayaan ahay. Waxa kidbigaasi beentaasi sheegayo ee isha jirka u weydaaranayo waa midkaa shaytaanka ah ee magaca insiga sheeganayo. Xataa nasan yani saxaabiga nabiga sal alay wasalam saxaabiga kale asiibay xilliga laga soo laabtay ghaswada ee qubaysanayay, markuu arkay yani uu asiibay ishiisa nabiga sal lay waslam, markii loo keenay ee lagu yidhaahday yani hebel wuu xanuunsanayaa muddo ilaa waqtigaas uu soo laabtay, markaasuu yiri qof tuhumaysanaya maa jira? Markaasuu qisada ugu sheekeeyey, anoo qubaysanaya ayaa saxaabiga hebel isoo agmaray, kadibna waxa weeyaan kelmadda ay odhahdaa buu igu yidhahday, sidee baan ku xanuunsaday. Markaasuu nabiga isagoo cadhaysan ku yidhaahday: muxuu qofkiina qofka kale walaalkii ishiisa ugu asiibayaa? Markuu kelmadii shay uu ka jeclaado walaalkii muudhaho, yani maasha Allahu laa quwata ila billah, maasha Allahu laa quwata ila billah. Marka isha bini aadamka qofka way asiibtaa oo xubintii qofka uu ka jeclaada maasha Allah usan dhihin bay asiibtaa oo ku dhacdaa.
Si meeshaasi loonka iyo midabka iyo xumaantiibaa qofka kasoo daahiraysa mooyaane, laakiin waxaa nudqiga sameynaya, sheeganaya heblaayaan ah iyo hebelaan ah iyo kan daldalayo, waa ibliis ama shaytaan u weydaartay insiga oo markaasi magaciisa sheeganaya. Taa horta hore qofka muslimka inuu ku baraarugsanaado waa muhiim. Amaa cabsida qofka rucbiga qalbiga kaga jirto, inta haddaayaan ku tilmaamay samee, inta haddaayaan ku tilmaamay bixasba intaa tahay dhaakiratan lilahi tabaaraka wa tacaala, una dhow dikriga Ilaahay xuskeeda badinayo, wallahi inaadan dhawaaq maqlaynin, inaadan cabsi maqlaynin, qalbiga inaad hani iyo hodantooye ka noqonaysid, jirkaaga wax dhac soconaya aadan arkaynin, bixasba intuu dikriga xuska afkaaga ku badan yahay. Waxaa kaloo marka la doonaya qofka muslimkana isagoo arkaya ficil jirkiisa laga samaynaya oo khaasatan wax dhex soconaya ama wax dubaxdubaaxinayo, isagoo arkaya inuu inkiro, uusan qalbigiisa la weynaan waxbaxa inta dhex socday, xuska Ilahay, Ayatul Kursi markaa aqrisa lugta baad ii booday, waxyaabahaasoo dhan qalbigiisa qofka inaysan ku weynaanin. Isagoo arkaya ficilka lugtiisa qaabka uu samaynayo inuu qalbiga ka inkiro, isagoo dikriga Ilaahay wado, wax walba dikrigii xuska Ilaahay uu wado inuu kala weynaado xuskii dikriga Ilaahay uu ku sugan yahay, oo waxaanoo dhan uu nafiyo inaysan waxba ka qaadi karin qalbigiisa uu keeno. Taasaa Ilaahay wa calaa niyaatikum tursaquuna, allan addoonka ku arsaaqaya. Laakiin markii shay dhaco ama shanqar yeerto ama magacaaga meel aad ka maqasho ama waddo aad maraysid, qalbigaaga hadduu kula weynaado shaygaasi, shaygaasaa Ilahay kuga arsuqaya, kuguna imtixaanaya. Marka waxaan leeyahay xagga waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya ee rucbigii cabsida markaa meel maraysid, waxyaabaha uga samata bixi karta waxaa ka mid a inaad shaygaasi nafiso, Ilahay inuu ku abuurtana qalbigaaga keento. Inkastoo bini aadam la yahay, dacfina qalbiga uu ku imaanayo, iimaankan uu nusqaamayo, laakiin mar walba Alla qadiimi oo jaliil ah inuu ku abuurtay kuna ilaashanayo inaad xisaabtaada ku darsato. Marka taana insha Allahu tacaala inta badanba cabsidii rucbiga qofka qalbiga looga soo ridayo inta badan shaytaanka ayaa sababa, laakiin asalka masaa-ishaada meesha ka bilaado waa isha bini aadamka oo dheerdheeraha ama jirka madoobaanaya oo kadibna baaba'aya ayay ku timaaday. Alla subxaana wa tacaala ayaa rajeynaya inuu kaa samata bixiyo. Marka walaasha kalena insha Allah qaabkaa kale iyadana u tilmaamtayna waxaan leeyahay Suuratulbaqara dhegeysigeeda aada u badi inaad dhegeysato ama aad akhrisato oo kaaga ajir badan inaad akhrisato, lafdiga qalbigaaga ka akhriso in iswaafaqo, waxyaabaha Ilahay kaaga samata bixi kara bay ka mid tahay. Muslimiintan inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka qaada, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Muslimiinta qaab in badanoo kamid a maanta aad bay uga cabanayaan xanuunada saddexda shu-uunta ku saabsan. Alle subxana wa tacala cidda ka caafi kartan isaga weeyaan, laakiin Ilahay wuxuu qalbigaaga ka arko oo uu ka taalacdo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kuga arsuqaya, Alle ayuu kuga arsuqayaa. Leanna maxaa yeelay camal walba waxay ka ahaatay amay ka sugnaatay amay ku sugnaatay oo khaasatan midkay ka soo askusmeyd tahay waa niyooyinka. Niyadaada wuxuu Ilaahay ku arko, Ilahay daahirkeena ma baahno inaan dhar qurux wadano, inay suuradeena qurux badan tahay, ina haykalkeeni qaabkaan ku sugannahay socodkeena qurux badan yahay. Ilahay subxana wataala addoonkiisa kuma ego. Ilahay maxalku addoonkiisa ka fiirsadayo oo laga taalacdayo Ilahay ku arsuqo waa qalbiga. Qalbigaaga dalab haddii uu ka jirin caafimaad hesho, shayaadiinta Ilahay inuu kaa xijaabayo, Ilahay inuu hodantayo qalbi kaa dhigayo. Qalbigaaga haddaad keento, niyadaas Ilahay kuga arsuqaya, niyadaas ayaa Ilahay subxana watacaala kuga arsuqaya. Insha Allah masaa-ishana way furan tahay, walaalahna way weydii karaya. Jazakum Allahu khayra. Waxaan filayaa mawduuca inoogu talagalay muddo hal saac insha Allah. Muddada halka saac insha Allah 7 daqiiqa ayaa igaga laaban. Wixii walaalaha muslimiintan isiraahda insha Allahu tacala masaa-isha waan uga gudbi kartaa ayaan insha Araxmaan uga jawaabayaa. Halkaas saacna waan kusoo gabagabeynaya mawduuca. Xalqooyinkan way noo sii socon doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Waa xalqadii sagaalaad ee ku saabsan shu-uuntan walaalaha masaa-ishaasi ka jaahil bixintooda u tilmaamidooda. Wayna sii socon doontaa inta naf inugu jirto inaan ummadda aan u faa'iideyno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaasha masaa'il bay dhinaca kale haddana ka weydiisay. Waxay leedahay, way duceynaysaa marka hore, waxay leedahay Sheekh, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala ajri xasanada kaa siiyo. Ilmaha shigshigayo oo oohinta iyo xanaaqa badan ee ka waran? Xaqiiqatan waxna wax tabiici weeyaan oo basharka bini aadamka Ilaahay tabiici ahaan uga abuuray, waliba khaasatan shigshiga noocaas oo kale inta badan sida mucaalijiintu ay ogyihiin ama ay garanayaan mawduucyadan ku saabsan ee barteen cilmi ahaan, shigshiga inta badan wax shayaadiinta u gaara ay sameeyaan ma aha, ama isha bini aadamka ay ku shigshigto ama shigshigitaanka wax iska tabiici caadiya weeyaan. Ama laakiin ubadka hadduu yahay wax aad u xanaaq badan oo oohin badan oo yani min tabiicati bay kamid tahay, weliba khaasatan ubadka intuu yar yahay, laga soo bilaabo 2 jirkiisa ilaa iyo 8 jir oo kale, wax kasta uu sameeyo, inkastoo calaamado badan laga garanayo ku saabsan isha bini aadamka inay ubadkaasi asiibto ama ay dhibaataynayso, laakiin waa loo yara sabraya. Laakiin markaad ubadka inuu xaaladaasi yaraantiisa markuu soo bilaabay ilaa weynaantiisa 10 jir uu ku sugan yahay haddaad aragto, fiihi shay. Labada xaaladood in lakala saaro ayaa markaasi muhiima, oo ay noqoto xaalad oo qofku uu markaasi waxa weeyaan ay sababayso yaraantiisa lasoo ambaqaadijin uu dhibaya ama shayaatiin ama il bini aadam asiibidii asiibtay intaasi dhibaato ay ku sameynayso. Inta badan culimadu waxay yidhahdaan camal oo saddexdaasi ku saabsan, isha iyo jinka ama shayaadiintu iyo sixirku, kulligood horta Ilaahay subxana wa tacaala baa daweeya, oo dawada Ilahay gacantii bay ku jirtaa. Ciduu doonan imtixaanaya, ciduu doonan Ilahay subxana wa tacaala wuu ciduu doonan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caafinaya. Imtixaankan Ilahay subxana wa tacaala addoonkii siduu doon uu imtixaanaya. Laakiin nusuusta markaad u fiirsato, qofka jinku uu asiibay ama uu dhibaataynayo iyo qofka sixir lagu asiibayo oo lagu asiibo lagu dhibaataynaya ama qofka ishu haleeshay, nusuusta waxa geeri gaarsiiyey inuu qofku u dhiman kara sababteeda isha bini aadamka ka jirto, siday u sarci badan tahay, siday u degdeg badan tahay, siday jirka u dhammayn og tahay. Waxyaabaha bacda qadaa'i illahi wa qadarihi nabiga nusuusta uu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka waxa qabri dhigi kara waa isha bini aadamka, ciyaadan billah. Maanta imise oo gaala ah, imise aan yacni iimaan lahayn oo qofka markay aragto maasha Allah dhehaynin oo ishii inay asiibta laga yaaba. Mid kalena way jirtaa, ubadkana mooyaane dadka waaweyn markii ay ishu ay hal ka miday asiibto, markiiba durbo qofkii xanuunsanaya ma soo dhacayo. Way u adkaysi badan tahay dadka waaweyn jirkooda isha. Laakiin markay irtikaab samayso, isha hal maanta kusoo dhacdo, beri mid kale maasha Allah dhinay ku dhacdo, saa damba mid kale ay ku dhacdo, oo qofkii isdul fuufuusho, kadib baa laga yaabaa sababteediina usoo dhacay isagoo ay wehelinayaan shayaadiinta. Marka Ilahi subxana wataala idinka samata bixiyo ubadka. Marka xanaaq badan, walaashan waxaan leeyahay oo oohinta badan, in badanoo kamid a aadaanka u baday, aadaanka u badi, inaad dhagihiisa aad ku aadaanto oo buug inaad shii qaadato, dhegta aad saarto ood ku aadaanto, waxyaabaha kasoo daahirin kara bay kamid tahay waxyaabaha jirkiisa dhibaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaan ayadana masalad kale oo masaa-isha u dhow bay iyadanu tilmaamaysaa. Waxay leedahay: Sheekh, maxaa keena ilmaha ooya asoo hurda ama cabsada asoo hadal asoo yani asoo la dilin laga cabsiin? Ubadka inta badan hurdada dhexdooda dhowr calaamadood baa jira. Mar walbana ubadka waxaa la fiirinayaa waxyaabaha isaga ugu dambeeya camalkiisa ah. Awalan horta intaan ubadka tilmaamay sifadoodii, markii ubadka ay jiifaan, hadday hadaaqayaan ama ay hadlayaan oo ay daldalmayaan ayagoo hurdada ku jira ama oynayo wax iska celinaya, laba xaaladood baa loo fiiriyaa. Mathalan, haddii ubadku ay iskuul dhigtaan ama ubadka hadday dugsi dhigtaan oo habeenkiyo idin markay jiifaan ay ku riyoonayaan ay ku hadaaqayaan inay iyagoo ilmihii isku macnaa dugsiga ahaayeen la hadlayo, Qur'aan la aqrinayo oo yani la sheekeysanayo ama macalinka ka cabsanayo, macalin ha idilin, waxyaabahaas kale ku qarwaayo, inta badan dhacdadii u dambeysay qalbigiisa uu ku jiray oo la jiifsaday ayaa ubadkaasi yacni waxa weeyaan qalbigiisa kusoo laabanayo, sidaasi baa hadalka keeni karaya. Ama hadduu isku dhiganayna kadalika sidaas oo kale. Laakiin ubad aan labadooda midna dhiganaynin, isagoo hurdayo oohin iska jabsanaya, aan la dilin, Oo aan la garaacin oo aan la dhibaataynin. Inta badan camalka noocaas oo kale jinka ayaa iskale, jinka ayaa iskale oo gujinayo ubadkaasi. Xataa dad waaweyn waxaad arkaysaa oo markii yacni ay jiifaan xataa oynaya, markii la kiciyo qofkiina aanan ogeyn wixii markaasi uu ku oynaya, aanan garanaynin, bal laga yaaba ilmada inay ka qubanayso. Marka aktharka haddaanan ubadka wax loo nisbeynayo dugsiya, iskuul, waxyaabaha ugu dambeeyey ay ku seexda niyaddooda ku jiray ay kusoo hadaaqayaan oo kale haddaysan ahayn, oo ay tahay keliya inay oynayaan ilmahan dugsiya iskuul midna dhiganin, inta badan jinka ayaa sababaya xaaladaha noocaas oo kale. Alle subxaana wa tacaala ka samata bixiyo. Waa la macna biidni illahi tabaaraka watacaala, isagoo daldalmaya oo hurdaya. Marka daldalankaasina labada xaaladoodba u kala saaraysa. Haddaa ubadkaaga ku ogtahay dugsiyana dhigtaan oo kale, cadaadiska saaran yahay, ay waxyaabihii ugu dambeeyay ku hadaaqayaan ubadka, si kasta u yihiin labadaas xaaladood wax u nisbeynaya haddaysan jirin oo ubadka guri joog ay yihiin, hadalkaas inay u badan yihiin, xaaladna taabaa ku fasiri karaysaa. Xaaladna dhinacan kale, labada dhinac dhinacii markaasay u badan yahay aad isdhigi karto maskaxiyan aad markaad ka fakarto ayaa insha Raxmaan ku xambaari karaysaa. Jazaak illah khayra. Waliba khaasatan ubadka xifaada bay u tahay markii hooyadu maqribka iyo salaada subax kadib waa labada waqti oo shayaadiinta guryaha ay kusoo baahaan. Guri kastoo muslim, guri kasta oo gaalo ah ayay soo gelayaan, ilaa gurigii iyo ilbaabkii magaca Ilaahay lagu xiro mooyaane. Nabigu sal alay wasalam dardaarankiisu ahaa in habeenkii markii la gaaro oo gabalku u dhaco, ubadkoo dhan yani waxa weeyaan guriga lagu soo xareeyo oon banaan loo ogolaanin, ilbaabka iyo daaqadahana marka la xirayana lagu xiro magaca Ilaahay, bismillaahi lagu xiro. Haddaa ubadka aad gurigaad kusoo xareyso oo ilbaabkana magaca Ilahi aad ku xiran, awood buu u yeelanaya xilligaasoo shayaadiintay soo baahayaan inay gurigaaga toos soo galaan oo dhibaato xataa ka geystaan. Laakiin inagu maca alasaf, ilmihii markii dugsiga laga soo daayo ama iskuulka laga soo daayo, intaas yar baa laleeyahay hawaha qaataan oo banaanka ciyaaraan ilaa uu qoraxdu ay ka madoobaanayso. Waana xilliga shayaadiintu guryaha ay kusoo baahaan, guryo muslim iyo guryo gaalaba. Waqtigaas nabigu wuxuu dardaarmay guryaha lagu xiro oo yacni waxaa weeyaan baabka markii la xirayo daaqadaha oo kale magaca Ilahay lagu xiro, bismillahi la yiraahdo, kadibna ilaa uu habeenka mugdiga si fiican ugu soo galo in ubad guriga lagu hayo, kadibna guriga inay ku dhex ciyaaraan loo ogolaado. Salaad subaxna kadalik sidaas oo kale. Marka labadaa waqti waxaa la doonaya waalidku markii maqribka la tukada kadib iyo salaad subax kadib in guriga laga shido ama laga akhriyaa ka wanaagsan. Haddii laga aqrin kari weyo, yani laga shido Suuratu Baqara oo kaamila mar walba gurigii khayrka iyo wanaagii ka baxayo. Ila nabiga dardaarankiisa ahaa guriga lagu aqriyo Suuratulbaqara in uu shaytaanku ka ordayo, uusan soo geli karin, awood u yeelan karaynin. Marka Suuratulbaqara ku dadaala shaytaanka guryaha si ubadkana u nabadgalaan, shayaadiintan Ilaahay subxana wa tacaala guryaha oo ay uga xijaaba biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa saacadii aan yara filayo inaa walaalaha muslimiintan u faa'iida insha Raxmaan way gaartay. Xalqadan xalqada xigta ee xalqada 10aad noo noqon doonto ayaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala walaalaha la qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meel kasta daafaca caalamka ka joogaan, qof kasta oo qofkiisa ka buka ama nafsadiisa oo xanuunsanaya, in Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Ilahay inuu ka qaado xanuunka, Allaha awooda inuu xanuun ka qaadana waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkana in badan oo kamida noloshiisana inuu ku dadaalo inuu ku sugan yahay dikrullahi tabaaraka wa tacaala. Dikrullahi tabaaraka wa tacaala qofka ku sugan dadka Ilaahay ugu sharaf badan agtiisa ayuu ka mid yahay. Dadka Alla agtiisa ugu sharafta badan ayuu ka mid yahay qofku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay daakir, khaasatan xilliguu fadhiy, xilliguu taagay, xilliguu socdaba. Marka intaasaa ku sugan tahayna, khayraadka iyo barakaadka iyo futuuxaadka iyo xifdiga Ilaahay marnaba qofka addoonka ma weynayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinku gubaabinayaa nafteedii naftiinaba awal inaan limana taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, wa thaniyan inaan noqono daakiran aw daakira, in addoon Ilaahay xusaya, addoommada Ilaahay xusaysa oo daa'iman xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay uma baahna jaajin, in la jaaj gareeyo uma baahna. Xuska Ilahay in jaajin lagaaga qaado, lacag thaman lagaaga qaado uma baahno. Xuska Ilahay inaad meel u fadhiisato, gacmaha agunado iyo waxyaabo kale ku xisaabtato uma baahno. Walaa takun maca alghaafiliin, kuwa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa mogan ha ka mid noqonin. Keliya afkaas weeyaan, afkaana inuu Ilaahay xusaa kama daalayo, kamana dhibtoonayo, dhib kalena ma soo gaarayo. Inaad tirahdo subxaana Allah walxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, allahuma inii acuudu bika min jahati albala. Yacni inaad ducooyinkaasaad ku celiso, afkaad ka aqriso, afkaaga marnaba dhib ma soo gaarayo. Ilahay agtiisana xasanaadi wanaag baa laga qoraya. Hada wallah waliyu towfiiq. Sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.